Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Maqribnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa idiin rajeynayaa meel walbo dunida afeed ka joogtaan caafimaad, farxad, shashii barwaaqo. Intii xanuunsan Ilaahay waxaan uga rajeynaa caafimaad taama oo dhiigga dhamirka gala. Intii caafimaad qabtana caafimaadka Allaha u siyaadiyo. Intii maaragtay dhimatay Allaha u naxariisto, rawda maryaadul janna Allaha uga dhiga qabriyadooda. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo. Soo dhawaada. Cawada waxaan noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, lix waxyaabood, lix waxyaabood oo la rabo. Lixdan waxyaabood cidna inaadan la wadaagin, cidna inaadan la wadaagin ayaan kuu wadaa, hadduu Ilaahay qadaro. Lixdaas waxyaabood intaanan kuu soo gudbin, waxaan kaaga soo hormarinayaa, hadduu Ilaahay qadaro, waxyaar oo baraarujin ah biidni Illaahi alkariim. Soo dhawaada. Marka dhammaan horta meel kastoo joogtaan, waxaan idinku baraarujinayaa oo nafteydiiyo naftiina aan ku baraarujinayaa cabsida Ilaahay, inaan Ilaahay ka cabsano, inaan markasta wanaagga isfarno. Ilaahay subxaana watacaala qofka markuu qof weyn ka dhigay, qof aqlile uu ka dhigay, adduunkana uu keenay, qasad iyo qorsho ayuu ka lahaa. Ilaahay muxuu yidhi? Wamaa khalaqtul jinna wal insa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi uma keenin ilaa inay caabudaan maahane. Marka haddaad afkaygaa qoyan ama sidaan rabaan caafimaadan heesta iskaga hadasho, waa lagaa daba imaanayaa. Wax walba ood ku hadashana, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid ayaa daba socoto. Ilaahay wuxuu yidhi, eray ama oraah yarood inka soo baxda amanaga lumeyso, oo shaqaale ama ciidan ama dad Ilaahay adiga ummad Ilaahay ku daba dhigtee shaqadooduba ay tahay inay maarkino wax kaa qoraan ayaa maaragtay ku daba socoto oo kula joogto xilli walba. Marka maadaama wax lagaa qoraayo, khayrkaaga habato insha Allah. Soo dhawaada. Lix waxyaabood oo la rabo qofna inaadan la wadaagin ayaan ku wadaa cawada, hadduu Ilaahay qadaro. Lixdan waxyaabood haddii aad adkaysato oo aada iska sheegin oo maalin kasta aad sidaad qorshahaaga u degsato ee adiga qaas kuugu ahaadaan, maalinta dambe qorshayaalkaaga iyo wax alla waxaa rabto waa kuu rumoobayaa. Soo dhawaaw. Shayga u koowaad oo maaragta maanta aan ku leeyahay cid bili aadana ha la wadaagin. Qorsho ayaa rabtaa inaad sameyso, waxbaa rabtaa inaad sameyso, hal qof ha u sheegane ama hal cid baa u sheegane, cid kale ha u sheegin qorshahaas. Maalintaad samaysato ay ku hirgalaan, haa, inkastoo ay jiraan dad noloshaada waxaa qaban rabta aysan ka maarmeynin, haddana social media ka sheeg, saaxiibtaa u sheeg, qof hebel u sheeg, waa lagu banjaraa. La soco, qorshe haddaa leedahay cid bilaadan ha u sheegin ilaa Ilaah subxaana watacaalana u sheegato. Laba ragco oo salaatu istikhaara intaad dukato, Ilaahayow qorshahaasaa rabaa inaan sameeyo, waxaas iyo waxaas Ilahay waa u sheegane ayaan rabaa inaan sameeyo, Ilaah hadday khayr yihiin iwaafaji, haddayse khayr i ahayn Ilaah ka saar. Ilaahay wuu kuu fududaynaya, waana ku waafajinayaa. Waa qorshaha koowaad. Shayga labaad oo rabo inaada qof bili-aadana u sheegin oo kaaga digayo wuxuu yahay meelaha aa ka jilicsan tahay. Yacni aniga meeshaas laygama soo maro haddaad tiraahdo, already waa sheegtay meesha lagaa soo maraayo. Meeshaas laygama soo maro ama halkaas laygama taabto. Waa ognahay nolosheena meelo badan oo sensitive ah jiro oo nala ka soo marin ayaa jiro, laakiin haddaa adi sheegin yaa garanaya? Cadowgaaga ma garanaayo. Qof bili aadan oo meesha adiga lagaa soo maro garanaayo ma jiro. Marka meesha aa ka jilicsan tahay, bilmatal hadda gabar ayaa tahay, guur ayaa kaa soo burburay, ama guur kaama soo burburine, guurka u horreeyaaba guursatee, nolol adag ayaa kusoo kortay, ama waalidkaaga lama soo korin, ama ma arkinoo yacni nolol silacaa kusoo kortay. Haddaad maanta ninkaaga xataa qof kale oo kaaga sokeys eesii jirin aad tiraahdo, saasaan kusoo koray, saasaan soo maray, ciddeena saase waaye, faamiligeena saasaa ka jirto, meesha lagaa taargareynayo oo maaragta beri aa ceeb ka yeelanayso waa halkaas. Marka wax kasta ha ahaato, nolol ha ahaato kaasoo burburtay, ama nololaa adiga kusoo kortay ha ahaato, ama wax kale ha ahaatee, yacni ha u sheegin meesha aad ka jilicsan tahay, qofna hala wadaagin.
Waa inay adiga secret kuu ahaataa. Haye, shayga saddexaad oo aan rab inaad qof la wadaagin, guuldaradaada. Guuldaraa kugu dhacday, waa guuldareysatay, waxbaad sameynaysa, waad ku fashilantay, cidna hala wadaagin, cidna hala wadaagin. Waa kuftay, kac. Waad kufta maahano, kac. Guuldaradaada cid bila-aadan hala wadaagin, waayo haddaad tiraa waa guul dareystay, yaa shala markaa aada guul dareysatay oo aa niyo jabtay, waa niyo jabta mooho. Qof haddaada u sheegin oo intaad salligaaga dhigato, laba ragca dukato, aad tiraa: "Yaa Rabbi, ma quusanaayo, naxariistaada kama quusanaayo. Shayga waa ku guul dareysta, laakiin ma quusanaayo. Laa taqnaduu min raxmatillaah." Soo Ilaahay ma dhihin? Qofna adan la sheegin oo qof u sheegin guuldarrada kugu dhacday, waa kuftee, istaag. Ilaahay naxariistiis inaada ka quusan qalbiga ku hayso, horena u kac oo hore u soco. Waa gaaraysaa meeshaa rabtay ayaad maaragta gaaraysaa, meeshaa rabtay ayaad gaaraysaa. Run ahaantii guuldaраdanada maalin kasta waa dadka iska sheegta, saana igu dhacday, waxaana igu dhacay. Guuldaradaada qofna hala wadaagin. Haddaada qof la wadaagin, beri adoo guulaystaa lagu arkaa. Ma soo jabtay? Masaa usoo socotay baa nimcada dhaqada kasoo fuushay? Ma qorax, macnaha qodaxa iyo dhalooyin maa soo dul martay? Cidkooga iyadoo la arag, adoo banaanka taagan oo laandheero banaanka degay ah lagu arko. Laandheera markaan ku leeyahay, dee laandheero waxaa la dhahaa qofka guusha yacni gacantiisa ku keensada, markuu Ilaahay tala saartay guusha la imaaday. Hadday waxbarasho tahay iyo hadday nolol kale tahay iyo hadday wax kastoo qabsana ee tahaba, gacantiisa ku sameysto ayaa laandheero banaanka degay la dhahaa. Shayga afaraad oo maanta aan ku leeyahay cid ha la wadaagin oo aa rabto inaad sameyso, bilmatal waxaa rabtaa inaad guursato, inaad guursato ayaad rabtaa. Dhalinyaro ayaa tahay, wiilaa tahay ama gabar ayaa tahay, amaba wiil ayaa tahay. Waxaa la dhihi kartaaba adoob inaad guursato rabtid beri ama beri dambaaba waxaa rabtaa inaad guursato, ama gabar oo aa la heshiisay baa rabtaa inaad doonato, amaba wiil ama gabar qofkaa doonta ahaaw. Waxaa jira noloshaada dad inaad u sheegataba ay u qalmin ayaa jira. Haddaa u sheegto oo aad tiraa waxaasa samee rabaa, waxaa lagu leeyahay: "Ma subxaanallah, ma qoftaasaa rabta inaad doonato?" Xaasid ayaa jira, qof xaasidkaaga ah oo waxaa laga yaaba adiga aada ogeyn oo nolol inaad horumarto aan rabin inaad u sheegato. Marka arrimahaaga, yacni guur oo kale, wax oo aada loo qariya maahano, waa wax maaragtay in maaragta la maqlo oo la shaaciyo ku fiican. Laakiin qorshaha adiga aa rabto inaad samaysato marnaba, ama waxa beri inaad samaysato aa rabto, cidna hala wadaagin, cidna hala wadaagin. Haye, waxaa la rabaa oo kale shayga shanaad oo la rabo inaada cidna la wadaagin oo qofna aada u sheegin waa waxa waaye sirtaada. Siraa leedahay, qof walba sir ayuu leeyahay. Ma jiro qofaa sir lahayn, qofaa sir lahayn ma jiro. Sirtaada intay afka ku jirtay ammaano tahay. Haddii afkaa ka soo baxdo oy bannaanka imaato, waxaa maqlee, waxaa kuu sheegaya afkeena waa isku ammaano. Qofaa kuu yimid, waxbuu kuu sheegto, waxaasaa igu dhacay, saas wax igu dhaceen, waxaasbaa iga qaldamay, walaal adaa kugu sireystay, qofna ha iiga sheegin uu ku dhahay. Waa la orday, qof kalea u tegayay ilaa sanduuq afka balaqanaan ahnay anaga dhani. Waxaa leedahay, waxaa kuu sheegi rabaaye, afkaagu waa isku ammaano, afkeena a dhehe. Fiiriyaa, mar haddii afkaaga marka kasoo baxdo, sirtaada waa u dhammaatay. Qoftaa rabta u sheeg, way u dhammaatay, banaankay tegaysaa. Beritoole shalay wax xun waa kugu dhacay ama wax si kugu dhaca qof u sheegatay, ama dhibaato kusoo gaartay qof u sheegatay, ama ninkaago oo maarata dhibaato kaa soo gaartay, ama inuu ku dilay, ama inuu wax kugu sameeyey, ama saan waxbaa sheegtay. Waa la oroday abaayeele saaxiibta ah aad ku qarsato, tirsaana igu dhacday, ila tali. Banaankay taalaa. Iyadii saaxiibtaada ahayd berri ma dhihi kartid ninkeyga sharaf iyo qiimo ayuu leeyahay, waa i jecel yahay, ma dhihi kartid. Shala waxaa tiri wuu i dilay maahano, soo shal kii ku dilo maahana lagu leeyahay. Marka alcumuum ma ahan siraha dhanka sheekadiisa oo keliya, siro badana qofka biniaadanka leeyahay. Ha dhihin marka macnaha ha sheegin, waxba ha sheegin, waxba ha sheegin.
Shayga lixaad oon ku wada waxa waaye waxa kusoo gala, xoolo ayaa kusoo galo. Waxa kusoo galay bili aadan inaadan la wadaagin. Taasi aday muhiim kuu tahay nin ahaa. Sababu waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo yaa ka qarsane. Hadda nin raga ayaa tahay, waa shaqaysataa, xoolo ayaa kusoo gala. Xoolaha kusoo gala ma naagtaadaa garanaysa waxay tahay, waxay yihiin? Ma hooyadaabaa garanaysa? Ma aabahaabaa garanaya? Kawaran haddaad tiraa maanta intaana ay soo gashay, intaana ay soo gashay? Wixii kusoo gala Ilaahay subxaana watacaala oo kusoo geliyo, Ilaahay kusii maaragtay, si qurux badan u maamulo. Waajibaad dadkii kulahaa ka noolay, noloshaada waxaad ka qabsee ka qabso, laakiin hala butaacin oo ha dhihin waxaana soo galay, intaanan haystaa, sidan ayaan haystaa, ha dhihin. Haddaad tahay nin dhalinyaro ah oo inuu guursado raba, maanta xoolaha soo galan aan qarsan karin, ninka la rabo ayaa tahay oo naaguhu ay ugu jecel yihiin. Markaad tiraa intaasoo boqoloo doolara bishii isoo gasho, intaasoo boqoloo doolara qaataa, markaad tiraahdo, alleelehe ninkan qasqaska iyo alaabta laismarmariyo iyo waxa dhan waa laga helayaa ayaa la dhahaa. Ma fahantee? Meel ayaa lagugu xiranaa oo yacni iyadoo guur iyo dan iyo wanaag kaa lahayn bay maaragta waxay isku dayeysa inay kusoo xirigeliso. Marka lixdaas waxyaabooda cawada noo wadaa, walaalahayga qaaliga. Qorshahaaga iyo waxa aad doonayso inaad sameydo cid bili-aadan inaada u sheegin, meelaha aad ka jilacsan tahay inaadan qofna la wadaagin oo aadan dhihin aniga halkaas iyo halkaas lagama soo maro, qofna aadan u sheegin. Guuldarada kugu dhacda inaadan cidna la wadaagin ee waa kuftay aad kacdo, Ilaahayna aada u sheegato. Waxyaabaha maaragtay marka ay guuldaro kugu dhacdo oo guuldaro aada guuldaro hesho, cashir inaad ka qaadato la rabaa, inaad cashir ka qaadato ayaa lagaa rabaa. Haye, waxa aad rabto inaad qabsato oo mustaqbalka dhow aad rabto inaad samaysato, qofna inaad iyadana u sheegin, sirtaada inaad cidna la wadaagin, oy sirtaada kuu ahaato secret iyo wax adiga kuu gooni kuu ahaato. Way jiraan dad dadka sirahooda la wadaaga, laakiin qofkaas sirtaada aad la wadaagayso qof wanaagsan oo ahludiin ah oo fiican oo maanta aad aaminsan tahay sida sirtiisa u xafidayo inuu sirtaada u xafidaayo, qofkaasna waxaa dhihi karaa 1% ama 2 waaye. Qof kasta sirtaada ha u sheegin. Waxa kusoo gala oo Ilaahay kusoo geliyey oo aad shaqaysatid oo xoolo ah, yacni waajibaadka lagu lahaa inaad ka bixido, qofka rabto waxaa rabto ka siiso, noloshaada ka noolaata haa. Laakiin inaad tira hebel hay soo gala, waxaas waxaasan qaatintay soo gashay aad tiraahdo, adiga waxa waaye kuma wanaagsana, sharaf iyo qiimana kuumaha. La soco lixdaas waxyaabooda cawada noo wadaa, walaaleyga qaaliga. Intaanoo qodob haddii Ilaahay qadaro, qodobo saan ah ayaa noo soo badin doonaa biidnillah oo meelo badan taabanaya hadduu Ilaahay qadaro. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa inuu na sugo dhammaan waxyaabaha aan qabanayna, inuu nagu xifdiyo, kuwa aan ku fasahaadin Ilahay inuusan na soo geliha weydiisanaynaa. Adduunyadan aad u jeedaan waxay kaaga baahan tahay maareyn iyo nololay kaaga baahan tahay. Qofkuna sharaf iyo qiimo wuxuu ku leeyahay markuusan gacanta ma arkino hoorsanaynin, sharaf iyo qiimo ayuu leeyahay. Run ahaantii been kuu sheegi maayo. Meelaan waxaan ka arkay qofaa commenti qof ku weydiiyey, macnaha meel wiilbaa waxaan ka arkay aan ka dhageysanayay commenti uu soo qaatay. Commentigaasayto wuxuu ahaa qof dhahaya: "Sideen isku nacsiiyaa ninka? Ninka sideen isku nacsii karaa?" Macnaha qofku jecel oo kale, qofaa ku jecel dabcan, adigana ma rabtid, see isku nacsiin kartaa? Commentiyaalka marka qof kasta aqligiisa iyo maaragta wuxuu rabo uga jawaaba, laakiin ninkaas waxaan ka yaaba mataqaanaa siduu uga jawaaba, maasha Allah, aqli iyo waxaa laisdheeryahay ma arkino, aqli baa laisdheeryahay. Siduu uga jawaaba wuxuu dhahay lacag dadka commentiga ninka lacag ka qaado, ninka telefoon ku dhageyso, ninka wax walba ku sameey, ninka sidaan yeel ayay dhahayaan. Laakiin isaga soo uga jawaab makase wuxuu dhahay: gabar haddaa tahay, macnaha gabaray eed mago qofta dhigeysa, sidee ninka isku nacsiiyaa? Nin muxuu rataa inuu ku nuucuu dhahaa waxbaro. Nimanku ma jeclou dhahaa qofka wax bartay oon jaahilka ahayn oo maanta waxbarashadiisa yacni wax ku qabsanaya, ma jeclo. Haye, wax ma bada, macnaha waxaad barataba shaqayso, wax qabso, Gabar wax qabsanaysa oo danteeda iyo shu-uunteeda iyo baahiyaalkeeda iyo waxay daboolanaysa wax qabsanaysana, yacni nin kastahay ma rabo. Sabab nimanku waxay rabaan, uu dhahay, gabar baahan, gabadha baahan lacag isii, nin lacag isii. Gabar baahan oo isaga uu maamulo wuu rabaa oo ma nacayo, laakiin wuxuu nacaa, uu yiri, gabar wax baratay, gabar wax qabsanayso, gabar dhehayso waxaan markay ku dhacaan may iga jooji, markii wax lagu sameeyo macnaha, ama wax lala damco ama wax lagu sameeyo ama wax loola imaado, stop, jooji dhehaysa. Saddexda haddaa sameysuu dhaha, qofka asagaa iska kaa nacaya. Nimankana, nimanka wax barteen dabcan waxay jecel yihiin gabdho wax barteen. Nimanka shaqaystaan oo maanta shaqaystaan, boqolkiiba in yaraa waxay rabtaa inay gabadhooda shaqaysato. Inta kale waxay rabaan inay ayaga maamulaan, guriga inay u fadhiso ay jecel yihiin. Ma fahmino? Gabadhii wax qabsanaysa gurigeeda ku qabsanaysa, laakiin waxay ila tahay kuwa cunsuriyaal ah maahane inaan gacanta la qabanayno, meel la fadhiisanayno. Laakiin semberi waxaa lagu dhahaa: maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa maqan? Maxaa u baahan tahay? Maxay tahay gaajadan iyo waxaan aa raadinaysa? Waa lagu dhahayaa. Adigana waxaaba laga yaabaa inaa cid dhan curad u tahay, cid dhan hormuud u tahay, dad dhan oo maanta maaragtay noloshoodu bariga dhexa tahay inayba kusoo eegayaan, wax kaa sugayaan aba macquul ah, laguna dhaho biilaa qaadataa, caddaan iyo madoobaa qaadataa, anaa qoraxi kuleelka uga shaqeeya, maxaa kaa haleysan? Marka aniga dhiirigelintan bixina waxay tahay gabar walba gurigeeda iyadoo joogta inay waxay qabsan karto ay qabsato, tii shaqaysan karto banaanka aadi karto, ilmeheeda u koreen, dee freedom haysataa, waxba ma dhib ma lahan. Isaga ruuxadiisa xaquu leeyahay, xaqiisa qofki kasoo baxaya waxna qabsanaya aniga ma ila aha in oo ma arkino uu qabsan karin. Laakiin qofkii ilmo korsanaya oo ilmo haysto, asxaab ciyaal ah, gurigaagaa joogtaa, banaanka ma aadid, haddana ha noqonin qof oo ma arkino sadaqada markuu wax baxsa tego, wax dadka weydiisto, waalidkiisa wax u toori tego. Maalin kasta waalidkaada inaa wacdo. Maalin hore keli baan ka hadlayay, waxaan ku dhahay waalidkaa inaa wacdo waa la ogaanaya. Markaasaa lagu dhahay waalidkaa sidee inaa u wacdo, ma gumeysi uga jiraa waalidkii inaa waco? May, waalidkaa gumeysi ogama jirtid. Taleefona haysataa smartphone ah oo internet ku shaqeynaya. Waalidkaaga taleefonay haystaan, internet wada haystaan maanta waalidiinteenna, Ilaaha noo xifdiyo. Adoo cidna ku ogaana wici kartaa. Laakiin haddaada waxba qaban oo gurigaas ka fadhiso, oo macnaha adoo gurigaaga fadhiya xataa farta aada qaadine aad tira alleelehe biilkeyga iska suganaya, badarkii dabka iskaga shubanaya, laga yaabo biilka kusoo galayaba inuu ahayn biil oo maaragta wax kaaga dhigma uusan ahayn, guriga reerka mid loogu talagalo ku filan le inuu yahay. Haddaada waxba haysan maanta, markaa waalidkaa oo xanuunsan oo xanuunsado ama waalidkaa wax u diraayis tiraahdo, haddaa adigu waxba haysan sooma dhehaysid waalidka aabbaan waca ama hooyaan waca. Taasaan ka wadaa oo maanta wixii yar aabbaha ama hooyada u dirayso markaa qof weydiisato, inaa waalidkaa la hadasho wax u dirto waa la ogyaha maahano. Laakiin qofkan shaqaysanaya wax hayst, Ilaahay wax sii, maasha Allah, wax soo gelayaan, wuxuu waalidkiis u diray inuu waalidkiisu waco, inuu wax siiyo, inuusan wax siinin, cid ka war heesaa ma jirto. Marka walaalahayga qaaliga, in wax la qabsado waa dhiirigelinaya, in la shaqaysto waa dhiirigelinaya, aada iyo aada u dhiirigelinaya. Mararka qaar oo commentiyada muuqaalada noocaan ka hadlo, wiilalaa iisoo gala, niman gabdhaha maxaa ka rabtaa adihaas ka gurigooda ilmaha haystaan, maxaa u ilbixine? Hadda kahor waxaan aada ula yaabay clipka waa dheer, raali noqda. Ninay soo waca, markaas wuxuu yiri gabar wadaada oo Nairobi, dadka ducaadda oo Nairobi oo muxaadarooyin ka baxsha ka mid ah, ayaa dumarka muxaadarooyin bay siisay. Muxaadaro aada sensitive oo subxaanallah ay bixiso. Waxay ka hadlaysay macnaha xaqa ay naagaha leeyihiin oo nimankooda ay ku leeyihiin, waxaasay ka hadlaysay. Markaas wuxuu dhahay naagaas markii muxaadarada duubeysay, intay ku duubeysay dad ma maqleynin miya? Intay waxaa noogu bixine, intay naagaha u ilbixine, naagaha waxaas ma yaqaanaan. War naagaha inay wax bartaan yaa u diiday? Diintooda waxay siisay yaa u diiday inay xaqooda dhacsadaan ay bartaan? Ina Allaha laa yastaxyi min alxaq, Ilaah xaq kama xishoodo. Wixii xaqoo leed inaad dhacsatidna diyaar waxa waaye, diintaada meelay kuu saartay dhacso, ha ka cabsanin hana ka baqanin. Marka wax qabsiga iyo shaqadana Ilaahay subxaana watacaala ma uusan diidin gabdhaha inay wax qabsadaanna, maarata waa lagu dhiirigeliyaa.
Laakiin dee socodka banaanka iyo wareegi macdarada la diidaa. Soo dhawaada, habeenimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.